Munaasabad lagu daahfurayay deeq waxbarasho ee dowladda China siisay 50 ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa maanta lagu qabtay kambaska jaamacadda ee qeybta Kilometer 4, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa rektorka Jaamacadda Ummadda, qaar ka mid ah hormuudyada kuliyadaha, safiirka China ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Deeqdan waxbarasho ayaa ah mid lagu xoojinayo kor u qaadidda aqoonta ardayda, waxaana xusid mudan in ardayda ka faa'iideysanaya fursaddan waxbarasho ay yihiin kuwa kaalmaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Rektorka Jaamacadda Ummadda, Doctor Xasan Cusmaan Gacal, ayaa sheegay iskaashigan waxbarasho inuu yahay mid xoojinayo wada shaqeynta labada dhinac, isla markaana uu ugu mahad celinayo dowladda China.
Scholarshipkan ka bilowday hadda ay dowladda China iyo dadkeedu ay siinayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Scholarshipkan macnihiisu wax kale maahan, wuxuu xoojin doonaa xiriirka ka dhexeeya labada shacab ka dhexeeya, oo xiriir hore lahaa jiray, labada shacab xiriirka ka dhexeeya ayuu xoojin doonaa. Halkan waxaa nala fadhiya dad China wax ku soo bartay oo Jaamacadda Ummadda maanta ka shaqeeya, waxna ka ah, xubno firfircoon ka ah. Inta ardaygeena dibadda loo diri lahay isagoo weli ilmo yar ah intuu bixi lahaa, waxaa ka wanaagsan inuu halkan waxbarashadiisa ku qaato ee ka wanaagsan.
Wasiiru dowlaha waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Nuura Mustaf Mukhtaar, ayaa ardayda helay deeqdan kula dardaarantay inay ka faa'iideystaan fursaddan kana miro dhaliyaan dadaalkooda.
Waxaa ka mahad celinaynaa in programkan maanta ay safaaraddu ay kala shaqeysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee fursad lagu siinayo in 50-ka arday ee ugu sareysa ee soo apply gareysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida la socotaan, Jaamacadda Ummadda waa free oo ma ahan meel looga qaado ardayda feeska waxbarashada, markii laga reebo waxyaabaha kale ee fududeynaya ardayga in uu u fududaato inuu waxbarashadiisa uu qayb ka noqoto. Adinkuna waxaa kaga duwan tihiin ardayda kale ee fursad u hesheen in programka laydinkaga faa'iideeyo. Waxa laga shaqeeya ee waxbarashada ah keliya ma ahayn Jaamacadda Ummadda, waxaa aada xoogga loo saarayay si kasta oo loo dhiirigelin karo ardayda Soomaaliyeed ee wax baranaysa.
Safiirka Soomaaliya ee dalka China, Fi Xinjiao, ayaa xusay in ardayda maanta helay deeqdan waxbarasho inay yihiin mustaqbalka waddanka Soomaaliya iyo China uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku saabsan dhinacyada kala duwan sida horumarinta waxbarashada.
So today, by providing some help to our
Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa inaan fursad waxbarasho siino ardayda cusub oo ah mustaqbalka waddanka. Waxaan aaminsanahay in tayada waxbarasho ee Jaamacadda Ummaddu ay tahay mid aad u sareysa, ardayduna ay ka helayaan aqoontii loo baahnaa si ay hadhow ugu shaqeeyaan horumarinta waddankooda. Waxaan ognahay in dhalinyaradu ay yihiin bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu badan.
You will becoming even more vigor for the country's future development.
Dhalinyaradu waa kuwa matalaya siyaasadaha mustaqbalka. Dhalinyaradu waa hantida waddanka. Waa inaan wax barnaa kana faa'iidaysanaa.
Youth represents the future of Somalia. Youth is a huge human capital we need to cultivate, we need to educate.
Qaar ka mid ah ardaydii helay fursaddan waxbarasho ee dowladda China ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda.
Magacayga waa Shamsa Abuukar Cumar, dhigto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda Agriculture. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda China oo deeqda waxbarasho maanta noogu tala gashay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ugu soo sareysa, kaalmaha ugu soo hore gashay ee ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee dalka China.
Maxamed Cabdullaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.